Xafiiskii marka sidaa ahaa, gabadh baan fadhiisiiyey yar oon ku idhi wixii dumar ah adigu ka qor, diiwaan geli, aniguna wixii rag ah aan waraysto oon diiwaan geliyo. Meeshii la rabay xafiiska in laga faa'iidaysto naloo yimaado, waaba nalagu maadsadayba. Nin la wado oo tuurta lagu dhegan yahay baa lai keenay. Markaasaa la dhihi, war kanaanu kari laanahay, meel la u dhaqaajin laanahay.
Oo Kaftan ay u wadaan markaa.
Dee Kaftan ciyaar. Waradan meesha ciyaar uma furanine, dee ciyaarta iga daaye. Qofkuna isaga inuu ka hadlaa wanaagsan arrinkiisa, ma ogtahay? Qof kaleeto inuu wixiiba ciyaar baa laga dhigay. Marka markaan arkay meeshu say tahay iyo in laygu maadsanahayo, yaan xafiiskii albaabada u laabay. Waaban kiraystayba, qolaan ka kireeyey. Meel yaroo meheradayda ka mida buu ahaa xafiisku. Meesha waxaa igu yaallay doobi iyo xamaam iyo laba meheradood oo kaloon dadka kasii kireeyo. Midna xafiis buu yahaa, midna waan sii kireyn jiray. Laba meheradood baan marka kira ka dhigay. Dadkan waa la yaab calow. Xamaamka markaan lahaa, qof baa kuu imanay calooshu xanuunayso bestia oo masquul u baahan, musqushii buu geli. Lacagta markuu ku siinayo wuxuu ku dhihi, hoo adeer, shaqa tan dhaanta Ilaahay ha ku siiye, tani wax laga shaqeeya ma ahee, hoo buu dhihi adeer. Laakiin markay kuu suura gasho wax kala raadso.
Oo maxaa ku keenay maatiraada Adigu?
Hadda hadduusan meeshaa heli lahayn ninkaasi, inuu isku xaari lahaa baa laga yaabaa.
Maba noolaan karo qofku masuuli la'aantii.
Inuu ii mahad celiyay ahayd.
Waa run, haa.
Inuu ii mahad celiyo bay ahayd.
ayay ahayd, waa run.
Marka waxyaabaha la yaabka ah ee shaqada haddana aan ka soo arkay waxaa ka mid ahaa nimanka Itoobiyaanku, moogtay, way laxjeclo badan yihiin. 10 riyaal baa meesha lagu geli jiray. Nin baa meesha geliya, uu soo baxo, wuxuu ku dhihi, ani shan iga qaad, waan kaaji keliya. War meeshan kaadi iyo ma kale le wax kale eh, kaadida iyo neefta iyo wax kale waa isku lacage, nin iska bixi lacagta kuma karaysay, waa shinti bijaano buu ku leeyahay. Mid baan dili gaadhayba maalin. War garac ayoo garac u dhalay, lacagta iska bixi, anugu haa iyo shintii iyo waxaa ma kala guree. Meeshan haddaad mar gasho Haa.
Waad gashay. Waa sax.
Sheeke waxay soo xasuusisay nin xamaam Muqdisho ku leh yaa hadda ka hor nin baa meeshiisa galay oo markaasuu yidhi, abowe waxba igama imanin buu yidhi. Kii xamaamka lahaa oo ciyaalo suuq ahaaba wuxuu yidhi, itus dabadaadu inay qalalan tahay. Ya marka shaqooyinka noocaasoo kalea markaad ka shaqayso waa dhibaato socota weeye.
Waxaa laga yaabaa, Sadiiqow, Yurub markii la joogo wadamo waxaa jira, moogtahay, suuliyada inta badan aan free ahayn. Waxaa ka mid ah markaad safrayso oo kale dalka Jarmalka. Haddii aad safrayso meelaha kaalmaha shidaalka ee Sweden oo kale hadda waa iska free, laakiin Jarmalka markaad suuliyada wadooyinka lagu safray ee aad gasho meelaha qaar, waa inaad lacag ku rido suuliga, waa inaad lacag ku furato.
Ha, waan arkay.
Shilinka iyo-
Waan arkay, bir baa ku qabanaysa lacagta markaad ku riday isfuri.
Ayay isfuraysaa.
Wakaa.
Waa sidaa. Marka dadkeennu Ma geli kartaa.
Nafta hadday kaa dhacayso ma geli kartid.
Dadkeennu waxay u haystaan hadda wakaa ninkaa intuu iska gale ku leh shaqo kale Allah kuu sahlo. Sadiiqow, meel baan soo ilaaway, igana raalli haw.
Dhib male.
Halkay ahayd? Ma isla meheradan kuu furan baa meeshii waagii aad keligaa aad ku mudaaraday magaalada, waagii aad mudaaraad ka qabsatay Jigjiga?
Jigjigay ahayd waagaasi, waxay ahayd
Waxaan ka wadaa, ma xamaamkan uu ahaa meeshii
Doobiga iyo xamaamka meesha ku yaalaan bay ahayd.
See u dhacay arrintaasi?
Waddadii meheradayda hormaraysay bay qola iska xidhatay, dabaq dhisanaysay. Marka 2 sano iyo badh bay meeshu waddada iska xidhnayd. Waddadu markaa waddadii laamiga ka imanaysay ee meheradayda soo hormaraysay bay ahayd. Siraaqad cidhiidhi baan dareemay. Meheradii saameyn bay waddadii ku yeelatay, waayo laamigu inta badan ganacsi baa la socda.
Aad.
Meeshayduna meel luuqluuqay ku taallay. Marka waan dacwoodo, waxaan idhi, "War meesha iga waxeeya." Ninkii meesha mas-uulka ka ahaa, ninka meesha iskale leh, uu dibaddu jiraa, ayaa wuxuu yidhi, waa edab daran tahay, doobigaaga ku ekow. Inta badanna calow qofku hadduu doobili iyo xamaamli iyo yahay, hadalkiisa dee looma soo istaagaba. Oo waa kii la lahaa, isaguba waa shaqo. Marka waan dacwooday, qabalahan ka dacwooday, waxba way ii qaban waayeen. Dowladda hoosaan ka dacwooday, waxba way ii qaban waayeen. Markii dambe intaan warqad qortay yaan idhi, waan dacwoonayaa, waan mudaharaadayaa ee ha la ii ogolaada inaan bannaan baxo.
Yaad ka raadsatay marka ogolaanshaha?
Waxaan tegey saldhigga booliska ee maamulka magaalada Jigjiga, Havana. Waxay ku dhaheen, niyahow, waxaan waaba nagu cusub yahay.
Adigoo keligaa aad rabtay kolkaa inaad mudaharaado?
anoo keligay Anoo keligay ah, sababtoo ah maalmaha maalmo ka horreeyo oo 2 bilood biyuhu naga go'naayeen yaa intaan dad soo abaabulay 40 qofa Yaa waxaan u tegey komishineer ku-xigeenka booliska heer deegaan, Cali Cabdijabaar, halkan ka salaamayo. Marka waxaan ku yidhi, niyo cabashadaasaan qabnaa, waana mudaharaadaynaa. Keligay baa marka u tegey oo warqaaqiya wax wata. Marka wuu igu qoslay, wuu ifahmay, laakiin boolisku moogtay way kala reer magaalsan yihiin. Wuxuu yidhi, niyo arrintaad sheegayso waa arrin macquul ah, laakiin dad fara badan oo waxaa jira saad adigu wax u wadda aan u wadaynin, waa lagugu dhex gaban, mushkiladaa la kicin. Marka mid ka warran buu yidhi, mushkiladdaad ka cabanaysa haddaan kula xalinna ka warran, nagu ku raacno. Dee, maxaan kaloo doonayaa baan ku yidhi.
Waa sax.
Wuxuu igu daray nin ka mid a taliyayaashii dembi ka hortagga, ila mudaharaadku dembi baa ka dhalan kara moogta.
Waa run, haa.
Cabdimadoobe nin la yidhaahdo oo caanka ah Jigjiga yuu igu daro. Wuxuu yidhi, ninkan wakaaladda biyaha ee Jigjiga u raac, u sheeg mudaharaad xoog badan buu soo wadaa oo biyaha biyo la'aanta ku saabsan, mudaharaadkaana dhib baa ka iman kara, barnaamijkaa wax ka qabta ku dheh. Cabdimadoobe gaadhigii booliska igu soo qaaday, wakaaladda biyaha lay keenay. Maareeye ku-xigeenkii baan meesha ugu nimid, maareeyihii ma joogin. Arrinkii baan u sheegnay, arrintaa wax ka qaba baa lagu yidhi. Gabadhii waxay noo qabatay muddo usbuuca in arrinkaa isagaa lagu soo afjarayo. Waa iska tegay anoo qanacsan oo faraxsan. Dadkii aan abaabulahayay waxaan ku yidhi, baarkin ii gala, arrintii xal baan ku maqanahay. Adigu sidii lai warwareejinayo, wakaaladdu ii warwareejinaysay baan ana mudaharaadkii iska daayay. Marka anoo khibraddaa leh oo mudaharaadka dadka badan inaan la ogolayn og, yaa waxaan idhi aniga keligay baa mudaharaadaya. Qoladan marka maamulka magaaladu waxay ii direen kii heer deegaan bay mar kale igu celiyeen. Kii heer deegaan markay warqadaydii arkeen, waxaan ka qaban cabanayaa waddo la xidhay, biyihii oo iyaguna iska maqan, maamul xumo, waxyaaba noocaas. Iyo waxay ugu dheheen, waxaa u tagtaa hoggaanka nabadgelyada maamulka magaalada. Hoggaankii baa intaanan u tegin yaan wacay. Intaa waxaan u wareegayaa calow inaan sharciga ilaaliyo, waayo dee qof maaragtay dhibaato aminkan geli kara ma yihi. Marka waan la hadlay hoggaankii, wuxuu yidhi, galabta ii kaale, waraaqadaad sheegaysana soo qaado, aqoonsigaagana soo qaado. Waanu imid. Markaan warqaddii u dhiibay saa u fiiriyo, yidhi, maxaad ka cabanaysaa? Aan idhi, warqadday ku qoran tahay maamul xumo iyo waddo layga xidhay iyo wixii. Wuxuu yidhi, waryahay, keleb keleb dhalay baa tahay, gal gal gaadhiga buu yidhi, war kaxeeye. Laba nin baaba qarka ay qabtay oo
Reasonka muxuu yidhi? Sabab?
Wuxuu igu yidhi, niyo haddaad bannaan baxayso xagee ka soo jeedaa? Markaasaan ku yidhi, asalkaagii buu yidhi. Qabri Daaraan ku yidhi. Taa bannaan baxaysa maa Qabri Daare ku bannaan baxdid buu yidhi, maxaa meeshan bannaan bax keenay? Waa laygu tuuray.
Arrintaasaa lagu xidhay?
Haa, waa lay xidhay. 24 saac markaan ku jiray, qiyaastii wax ka yar 20 saacadood, yaa subaxii waxaa la xaadiriyaa dadkii shalay galab lasoo xidhay iyo xalay wixii yimid baa la xaadiriyaa. Nin aada u fiicnaa oo komishineerkii hore ee maamulka magaalada oo hadda Wajaale loo bedelay, Anwar, aan aad halkan uga salaamayo, yaa wuxuu yidhi, war waxaan wax laysku xidha ma ahee, wixii lagugu soo xidhay noo sheeg.
Kolka habeen baad ku bariday?
Habeen baa ku baryey.
Aroortii baa markii la eegayay maxaabiistaad meesha ka soo baxday?
Haa, waxaan idhi anu Intaa un baan u xidhanahay baan idhi.
War meesha maxaa ku keenay?
War waxaas wax laysu soo xidha ma ahe, wax kale noo sheeg bay dheheen. Wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Ciwal oo madaxa dambi baadhista ahaa. Labadooduba way la yaabeen. Bes waxay dhaheen, annagaa wacayna ninkii kusoo xidhay, waxaas wax la isku xidha ma ahe, qof damiin ah u yeedho, waa lagu sii daynay, kuma jiraysa halkane. Anigii waa farxay, meeshu inuu sharci ka jiro oo ugu yaraan hadduu qof kugu khaldamo qof kaleeto sixi karo baan dareemay. Wadaad adeerkaan u yeedhay, waa laysii daayey. Banaanbaxaygii waxaan ku qabsaday Facebooka. Intaan u yeedhay qolyahan wax duuduuba, yaan wixii laygu xidhay iyo waxaan ka cabanayay wixii oo dhanba sheegay. Meeshii fariinta aan gaadhsiin lahaa haddaan waddada dhex istaago, meel ka fog baaban gaadhsiiyeyba. Oo maaragtay waxaa markii dambe waxaan la kulmi doonaa hogaankii nabadgelyada oo xilkii intii laga qaaday shacab ah oo iska lugeynaya Jigjiga. Yaan la kulmoon ku yidhi, niyo waagii inaad igu khaldantay ma la socotaa? Markaasuu igu yidhi, ma ninkii baad ahayd? Markaasaan ku yidhi, haa. Wuxuu yidhi, niyahow, reer dhib badan baad ka dhalatay buu igu yidhi. Reer dhib badan oo inay kursiga iyagu ku fadhiyaan mooyaane aan cid kale u ogoleyn Yaad ka dhalatay buu igu yidhi. Taniyo reerka ani maxaa iga galay baan ku yidhi, anu ninkaa miskiinkaan ahay, cabashana waan qabee.
Doobigiisii laga goostay, waddada laga xidhay.
Ugu yaraan soo kama fiicnayn baan ku yidhi inaad hadda raaligelin i weydiisato. Anu markaa iyada waxaa igu jirtaa inaan qalbiga qof bini aadama waxba ugu haynin. Isna wuu wardinahayey, wuuna soomanaa runtii, soon sunna ah buu soomanaa. Wuxuu yidhi, waa runtaa, adi waan kugu khaldamay. Waagaa waxaa jiray buu yidhi dhaqdhaqaaqyo qolyo oo nelefa ay rabshado ka sameeyeen magaalada Qabri Dahare oo la xidhxidhay. Marka inaad kuwii adiguna hordhac u tahay ood halkan wax ka abaabulayso fikir ah baan istusay, marka iga raalli ah buu igu yidhi. Waan qaatay, aniguna waa cafiyey.
Waana loo qaateen arrinka.
Waa loo qaateen, dee wax caadi ah. Hay-adaha nabadgelyadu dee walbahaar fara badan oo innaga aan nagu jirin yaa calow ku jira oo dhinac walba inay wax ka eegaan weeyaan. Laakiin dee mararka qaarkood si guud waxba looma xukmin karo qofka haddaan qof rabshado hore lagu yaqaanay uusan ahayn. Anigu marka maadaama aan dhowr iyo toban sano oo waddanka ka maqnaa, dee la qabsigii waddanka baan weli ku jiraa. Oo waxaan rabay xataa dadku inay si nabadgelyaa u bannaan bixi karaan inaan baro. Inta badan waxaa la dhahaa waa la ogol yahay banaanbax nabadeed, haddana lama ogola oo dadkii markay codsadaan waa la diidaa, sababtoo dadkeenu uma tababarnaa la dhihi. Okay, waayahay, ma cirkaynu kusoo tababarani? Waa inaan inagii dhulka ku tababaranno, layna ilaaliyo, mar hadday wax khaldamaan mar kale la saxo, xuquuqdii si uu muwaadinkiina u helo, dowladdiina ay ugu dhib yaraato oo rabshado dadkan ay u sameyn oo la baro. Haddii hadda aad liisanka qaadanayso oo aad Jigjiga joogto, waxaad ku khasbantahay in dhulka lagu mariyo oo meelaha dadku marayaan iyo waddooyinka gawaadhida aad ku barato. Ileen cirka kusoo baran maysidi.
Waa runaa.
Tii marka booliska waan ka dhaadhicin kari waaye. Waxay noqotay marka inaan arrinkii halkaas uu ku hadhaclo. Xasuusto yaa dhismay oo laba dib u kala yaacday.
Maasha Allah, shaqo fiican baad qabatay.
Shaqo fiican. Hal qoys hadduu qofku dhiso waa faa'iido weeyaan, waa wax weyn weeyaan. Marka dad waxaa jira caruuro leh hadda oo annagu Ilaahay sabab nooga dhigay. Marka waana ku faraxsanahay. Weliba calow aan kugu dare hal qoys oo xasuus gaar ah igu leh baa jira oo dadkaa ka mid ah, gabadh dadka baahiyaha gaarka ah qaba ah oo maqal kala yaa waxaan u dhisnay wiil dhallinyaro ah oo gurdoon ah, khayr Allah siiyo. Marka xasuus gooni ah iyo farxad gooni ah bay ii leedahay arrintaas.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloon kugu darayaa calow, barnaamijkii maalinkii dhaweyto aynu baahinay kadib, de dadkii dib bay barnaamijka usoo xasuusteen oo hadda qudheeda gabadh guurdoon aanu haynaa.
Eega nafteeda?
Haa.
Gabadh gurdoon aad haysaan?
Inkastay reerkooda keliya dalbatay.
Reerkooda keliya rabtaa?
Haa.
Reerkoodii markaa?
De reerkooda unbaa loo raadin, qofku isagaa xor ah.
Ma categoriga ma wuxuu ku jiraa
Haa, waa khasab. Soomaalida ID-geeda ugu weyn ama aqoonsigeedu waa qabiil. Marka qabiilka waa la isweydiiyaa, reerkaaga aada lagaaga wareysan.
Waxaan ku weydiiyey, aan kula kaftame, intaad wax dhisayseen xafiisku ma guur unba u furnaa mise kala furitaankana uu ku jiray?
Maya, xataa reera aan kala furnay baa jira, ilaa ugu yaraan saddex qoys.
Ood kala furteen?
Dee armarna la qabsadaa calow su-aashaasi armaad badda gelisaa.
Maya, xafiisku waa inuu dhan walba leeyahay.
Me xafiiska horta saddex shaquu lahaa calow.
Waay.
Mid waa wacyigelinta bulshada, mid waa xalinta khilaafaadka qoysaska hadda jira, maadaama oo dadka isqaba qaabka aynu inagu u xalino iyo qaabka xafiisku u xalinayo way kala duwan tahay. Mathalan inagu waxaan dhahnaa ehelka wax xalini, ehelkii waxyaaba badan oo sira ah oo aan loo sheegi karin baa jira. Mathalan wiilku sodogii kuma dhihi karo gabadhaadu gogoshay ku xun tahay ee halkaa iska saxdo.
Waa run.
Dee burh baaba lagu boobi, sabaa garan.
Waa run.
Annaga laakiin waana lagu dhihi karaa, dad khubara oo culimo ah baan u saaraynaa, ma fahantay?
Haye.
Haddii ninku uu ku xun yahay gacanta ama qudhiisu xataa isla meesha uu ku xun yahay, waana loo sheegi karaa. Haddayna gabadhu annaga noo sheegi karin, gabdhaanu adeegsan karnaa akhyaar ah. Marka way ka duwan tahay, wixiina sir buu noqonayaa aan faamilkii gaadhin. Marka taa waxaan ugu talagalnay xalinta khilaafaadka qoyska. Ninkii aan arrinkaa u xil saarnayna weli wuuba joogaa oo ciddee noo dirsatay hawshaaba ma jirto. Intaa ka sokow, arrimahan furiinka, horta furiinku waa waxyaabuhu Ilaahay ugu necab yahay waxyaabaha xalaasha ah, haddana inuu laga maarmaan yahay buu Ilaahay usoo dejiyey, oo culimadu waxay dhahaan waa abqadu alxalaali ila Allah. Marka dad iska laalaada oo isku kadeedan Oo dhinac ay kala maraan la oo ehelkiina waxba ka qaban waayey, yaan annagu kala furdaaminay oon labadii dhinacba ku qancinay inay isfuraan. Waxaa ka mid a gabadh sanad iyo badh halkan joogtay, ninkeediina ka soo carartay, isna uu yidhi kuma furahayo, oo intaan gartoodii gallay oo aan horta isku daynay inaan isku celinno, markay diideen ninkii aan ku qancinay, war gabadhan dee waa xor, sidaad adigu xor u tahay bay iyaduna kuu nici kartaa. Oo markii dambe intuu dalbaday in meherka un laga daayo, saa aan ku kala waxayna gabadhii hadda xor tahay oy dhulkeeda garoobeynayso. Waxaa ka mid ah dad muddo intaa ka badan ee isqabay oo isku afgaran la'aa uun siday isku furi lahaayeen, oo aan anagu isqabadsiinay. Dadka Ilaahay qaar buu u dhib yareeyey inay dadka isfahansiiyaan. Marka annagu waxaan leenahay dadkaasaanu ka mid nahay baan is leenahay.
Sadiiqa, waad mahadsan tahay. Waxaad iga warantaa doobiga hadda sidee u shaqaynayaa, sidee yahay customerkaaga iyo waa xaaladiis waa sidee?
Wallaahi doobigii xaaladiisu ma fiicna. Inaan calaacalayana ma aha. Doobigii horta wuu shaqeeyaa, maalinna muuse istaagin, laakiin dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay. Calow, anu waxaan jeclahay wax walba inaan xaqiiqda ka sheego. Barnaamijkeenuna wuxuu dhadhan ku yeelanayaa inuu xaqiiq noqdo. Barnaamijka waxaad ogeyd dowladdu inay doobigayga barigantaashay oo ay caawisay, haddana dowladdii buu dhib badan naga soo gaadhay. Dowladdii iyo nidaamkii jiray yuu dhib badan naga soo gaadhay. Saad la socoto, dowladdu waa saddex heer oo kala duwan: qabale, degmo ama maamul magaalo, heer deegaan iyo federaalku afar ku ah dabcan. Marka dowladdii heerka deegaan ahayd anaga waynana maamustay, waynana hagaajisay, laakiin waxay dhibaatooyin badan naga soo gaadhay oo kuwii dee aan soo sheegayba ay ka mid tahay maamulkii magaalada iyo qabaleeyadii iyo wixii hoos imanahayay. Waxaa weeyaan dakhliga oo kaleeto marka la bixinahayo lama jaangooyo. Qof baa kuu imanaya, qofkaasaa wuxuu doono kugu xukumahaya. Dadkeenuna waa dad iska masaakiin ahoo dan yarahoo soo kacahaya. Marka wax aadan awoodi karin yaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaa bixi. Haddii kale waxaad ku qasban tahay qofkaa laguu soo diray qaabkaad ula heshiin ama aad u raaligelin aday kuu taallaa. Sidii nin weyn oo doobilaan kula hadlaya, Calow.
Sax weeye.
Waxa weeyaan qofkaasi haddaad qancin weydo, meel kaleod uga dacwoota ma leh. Marka doobigaygii weynaa ee caanka ahaa ee xamaamka lahaa ee laygu yaqaanay een usoo jabhadeeyey, oo markii aan furahayay 3000 aan kiradiisa ku bilaabay, markii aan ka tegayana 40,000 kiradiisu ahayd, waad garanaysaa tallaabada uu qaaday doobigaasi. Cadho iyo maaragtay ciil yaan maaragtay yaan u xaraashay, waan iskaga tegey. Mar baan dabcay inaan waddanka iskaga tago. Dowladda heer deegaanna way yar adagtahay inaad la xidhiidho xilligan xaadirka ah. Maadaama oo reer iyo ciyaal iyo wax meesha joogaan, dib baan isugu noqdo. Cadhadii markay iga ba'day waxaan go'aansaday inaana tegin. Mar labaad baan waxaan ka furay jibriga doobigii baan dib u yabyabay. Mid yar oo horay usii shaqaynahayay yaan dib u casriyeeyey, xayeysiisyaan sameeyey, wuu soo yar kacay. Qoladii meesha iska lahayd yaa dadka aan meheradaha iyagu leeyihiin aan ku shaqaysanin dhibaato weyn baa haysata, gaar ahaan dadka dabaqadda hoose ah. Qoladii meesha iska lahayd ba waxay dhaheen meesha waxaan ka dhigaynaa mool ee naga guur ama sug inta la dhisayo. Maxaan sugi? Sanadii badh baan sugi karaa. Waan ka guuray oo meel agtiisa ah yaan meel jiingada ka kiraystay. Meeshii markaan 4 bilood marahayo oo dhaawac weyn uu soo gaadhay, ila meel markaa ka guurto dad badan baa kaa tegi, yaa waxaa la bilaabay waddooyinka laamiga ah wax jiingada laguma arki karo. Waxyaabaha dhibaatooyinka maamulada magaalada naga soo gaadhayay ka mid tahay. Waa in jiingad walba qofka ku jira ama uu guri ka dhiso ama waa inuu ka guuro la dumiyo. Markii saddex afar jeer, anugu dee nin qurbaha ka yimid baan ahay, dadkeenu way iska dhegeystaan, haye intay dhahaan oo markii laga tagay haddana iska hawshooda iska wataan. Anu taa ma samayn karo. Markii ilaa afar shan jeer laygu soo noqday oo laygu yidhi meeshan ka guura, waa la duminayaae, yaan ayar alaabteydii intaan xanaaqay iska soo daldashay.
Boos yar oon doobiga laftirkiisa ka iibiyey waagii uu fiicnaa, xaafadan shanaad ama zero amisti, isbitaalka Kaaramadha dhabarkiisa yaan jiingado ka dhisay. Jiingadihii baan alaabtii kusoo daldashay, halkaasaan hadda ku shaqeeyaa. Laakiin dee 3-4 sanaan dib u noqday meeshii la rabay inaan horumar sameeyo. 3-4 sanaan gadaal u noqday.
Dib baad ganacsiga mar kale
Dib baan aminkaa dib usoo yabyabayaa. Hadda isagoo yar buu shaqeeyaa. Wiil iyo gabadh baa ila shaqeeya. Waa doobi bilow ah, doobi dee qaangaada uma ekin, laakiin waan shaqeynaa, macaamiishanaduna way soo yara laalaabanayaan.
Sidiiqow, insha Allahu wuxuu noqon doonaa kambani weyn oo ballaaran. Waa Barjoog, maxaa la yidhahdaa, laundry. Kolka doobiga Barjoog, ciwaanada taleefanada lagala soo xidhiiri doonaa. Kalainta magaalada Jiga iyo dadka dhaqdo dhan waanu soo tilmaamaynaa meeshaan yimaadaan.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka inta ka dhiman inaad magaalada meelaha laamiyada aad meel iibsato, aduu aad leedahay dhisato, oo shaqadaadu mool weyn intaad ka dhisato, xagga hoosena aad laundryadaada ka furto, sidii kuwii Norway oo kale aad ka shaqayn jirtay aad ka dhigto. Kuwa kalena insha Allah aad shaqooyin kale ku qabsataan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsantay. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga iyo sheekadiina dhex maraysay walaalkay Barjoog. Waa nin aad iyo aad u taariikh badan. Ragga qaarkii falcelintii wararka kasoo noqonayay iyo qoraaladii waxaa ka mid ahaa: war ninka hadalkiisu ma dhammaan karo oo platform laguma koobi kare, intaad stuudiya u xidhaan oo 10 kaamaradood oo mid walba intaasoo GB ku jiraan aad u daartaan oon damaynin, ha lagaga seexdo, ha looga hoydo, isaga una ha wada warke. Sababtoo taa waxay kutusaysaa dadku si ay u jeclaysteen sheekadaada. Kolley de sheekadii dhab ku salaysanay, xaqiiq aad bay dadku jeclaysanayaan. Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sheekadii quruxda badneed ee aad nala wadaagtay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Calow.
Thank you.
Thank you so much.